Mas-uuliyiinta jaamacadda Islamic University faraceeda Laascaanood ayaa ka hadlay adeegyo cusub ay soo kordhiyeen. Mar kale waxaa qodoboreedka noo faahfaahinaya Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Xafiiska jaamacadda ee magaalada Laascaanood ayaa ugu horreyn ka warbixiyey adeegyada ay jaamacaddu bixiso. Guddoomiyuhu wuxuu kaluu sheegay in jaamacaddu ay xidhiidh la leedahay jaamacado caalami ah, shahaadadeeduna ay tahay mid caalamka oo dhan laga aqoonsan yahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada Jaamica Alislaamiya Minnesota, farcu Sharqi Afriqiya. Jaamica Islaamiya Minnesota waxay ku taallaa dalka Maraykanka. Asalkeedu waxaa la aasaasay sanadii 2005-tii. Waxaa ka baxay arday aada u fara badan oo daafaha caalamka jooga. Jaamica Islaamiya Minnesota waxay furuuc ku leedahay caalamka sida Canada, Finland, Turkiya, Masar, Sudan, Sacuudiga iyo dowladaha Bariga Africa sida Kenya, Soomaaliya, Jibuuti iyo dalalka kale. Sidoo kale waxay jaamacaddu degan tahay Senegal iyo Nigeria. Jaamacaddu waxay xidhiir la leedahay jaamacado badan oo ku yaala caalamka Islaamka iyo dowladaha kale, gaar ahaan dowlado ka tirsan dalalka Yurub. Jaamacadahay xidhiirhka la leedahay waxaa ka mid ah Jaamacat Alqur'aan Alkariim fi Sudan, Jaamica Alifriqiya Alcaalamiya fi Sudan. Labadaas jaamacadood waxaa xidhiir toosa jaamacaddu ay la leedahay in ay isku aqoonsan yihiin mucaadalatu shahaadaat. Ardayga ka qaata tusaale ahaan bachelor Jaamica Alislaamiya inuu waxbarashada sare, magisterka iyo dictoorada ka dhammaysan karo labada jaamacadood tii uu doono. Sidoo kale jaamacaddu waxay xidhiir la leedahay Jaamacat Alazhar fi Misra iyo Jaamacat Um Alqura fi Sacuudiya, Jaamacat Alazhar fi Indonesia, Jaamica Almaxmediya fi Indonesia, Jaamacatu Ishaacat Alculuum iyo jaamacado kale oo fara badan. Jaamica Islaamiya Minnesota farcu Sharqi Afriqiya barnaamijta ay bixinayso waxaa ka mid ah dibloma, bachelor, magister iyo dictora. Takhasusaadka diyaarka ee jaamacaddu ay bixinayso waxaa ka mid ah Alqur'aan wa culuumuhu, alsunna wa culuumiha, alfiqhu wa usuuluhu, aldiraasaat islaamiya, usuul uddiin, alluga alcarabiya, alqada walsiyaasa alsharciya iyo alidaara altarbawiya iyo aliqtisaad alislaami, oo ardaygu heli karo iyadoo takhasusaadkaas oo dibloom ah ama bachelor ah ama magister ah ama dictora ah uu heli karo. Qaabka ardaygu u dhiganayo kayfiyatu tadriiska waa intisaab iyo online ama waxaa loo yaqaano diraasa can bucdi.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha jaamacadda faraceeda magaalada Laascaanood wuxuu sheegay in jaamacaddu sanadkani ay qaadan doonto arday cusub dhammaan kuuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacaddu.
Jaamacaddu waxay sanadkan 2018, 2019, sanad dugsiyeedkan cusub, sanad waxbarashadeedka cusub, ay bilowday qabashada ama qaadashada ardaydii cusbayd.
Xaruntan waa aan fadhinaa waxa weeye waa faraca xafiiskiisa magaalada Laascaanood oo Mister Faarax Cabdiraxmaan uu ka yahay maaragtay iskucile ama maamule. Hal sana baan jaamacadda tan aan dhiganayay, iyadoo hadda ii dhammaatay dhammaan maadooyinkii oo dhan, ugu dhowaan ay dhammaadeen wixii duruusah, imtixaankiina aan ku baasay, haddana aan bilaabayo buuggii magisterka luqada carabiya.
Runtii aada waxaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ardayda wax ka barata jaamacaddan Islamic. Runtiina waa fursad aada qaali u ah, kana barta takhasuska alfiqi wa usuulu, haddana meel fiican maraya qeybteeda bachelarka ii gebagabe aan ku dhowahay.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.